Taa waxaa kaaga daran su-aalaha dadka. Ummadii oo dhan waxaa moodaa in adiga laguu soo diray. Jaamacaddii ma dhamaysay? Haa. Ma shaqaysaa? Maxaa qabataa? Ma shaqo bilowday? Shaqo ma raadisay? Taa waxaa kuugu xigtaa oo kaaga sii daran, haddii aad gabar tahay, maa guursatid? Haddaadan shaqaynaynin, maa iska guursatid? Shaqo ma raadisi? Waxaa kaloo kaaga sii daran meelihii shaqada laga raadinayo naftirkeeda. Dadkii aa u baahnayd oo raadinaysaa laga yaaba inaadan helin. Baawurac kugu yar adigoo haysta inaad baxdo oo dad aad la ballanto ama aad meelo galgasho ama aad shahaadooyinkaada iyo CV-yadaada meel geygeyso, kadibna lagu yiraahdo nagu soo noqnoqo, ama qofkaa maanta raadinaysa ma joogo, ama aan lagu waxna laguu diidin waxna lagu siin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadkan ama bilahan hadda aan ku jirno waa bilaha ardaydeena ama walaalaheen qiimaha badan ay ka qalin jebinayaan jaamacadaha. Muuqaalkaygan maanta marka waxaan ugu talagalay ama aan u hadiyeynayaa wiilasha iyo gabdhaha qiimaha badan ee ku guuleystay inay xaqiijiyaan mid kamid a ahdaafta noloshooda, oo ah inay soo gabagabeeyaan qeyb ka mid ah safarkooda waxbarasho. Sidaan wada ognahay, safarka waxbarasho meeluu ku dhamaado ma jirto, laakiin wuxuu leeyahay bosteejooyin. Bosteejooyinkaasna waxaa ka mid ah in aad darajada, inaad iskuulkii darajooyinkiisii kala duwanaa soo dhameyso, kadibna aad jaamacadda heerkeeda koowaad aad dhameyso oo kaa bilowga u ah. Marka qofka uu qalin jabiye, marka waxay u tahay like yacni hadaf weyn oo uu qofku xaqiijiyey. Walaalahayga qiimaha badan waan ugu hambalyeynaya inay xaqiijiyeen hadafkaas weyn ee qiimaha leh. Qofku markuu qalin jabiyo, laba waxyaaboodba waa iskugu jiraan: farxadda iyo waxaa weeyaan inuu dareemo inuu wax uun maaragtay soo qabtay oo hadaf uu raadinayay inuu maanta taagan yahay, way jirtaa. Dhinacan kalena waxaa kuu bilaabanaysa ama kugu soo furmaya albaaba intaad wax baranaysay aan kugu soo furmin, kuwaasoo ah wixii aad soo baratay dee inaad wax ku qabsato ama aad ku shaqayso. Maalmaha marka kugu ad adag ee kusoo mari doono waxaa weeyaan markaad qalin jabiso, qof dhalinyaro ah, nolosha hami ka leh, intaasoo sano wax soo baranayay, wuxuu soo baranayay inuu wax ku qabsada raba aad tahay, waa diyaarsan tahay, laakiin magaaladii iyo waaqicii iyo taxadigii aa ku nooleedna oo kusoo riixayaan, waxay kugu noqonayaan caqabad. Haddii aad gabar tahayna maba kusii jirtid. Maalmaha xafladaha iyo sawirada iyo qalinjabinta iyo marka laga baxo ayaa waxaa imaaneysaa su-aal: maadaa bacda takharuj? Markaan qalin jabiye kadib maxaa xigo? Step-keen qaadaa? Nolosha ma qalin jabintay ku eg tahay? Maya. Markaan qalin jabiye kadib marka step-keen qaadaa? Sida aan isleeyahay, marka maalmaha ugu ad adag ee noloshaada kusoo mari doono ayay ka mid tahay. Marka hore buuggaada iyo adiga iyo jaamacadaada laga yaabaa inaad isku maqnaydeen oo keliya, laakiin haddeer waa magaaladii inaad gasho, waa inaad shaqo raadiso, waa inaad fursado baarto, waa inaad wixii aad soo baratay wax ku raadiso. Taa waxaa kaaga daran su-aalaha dadka. Ummadii oo dhan waxaa moodaa in adiga laguu soo diray. Jaamacaddii ma dhamaysay? Haa. Ma shaqaysaa? Maxaa qabataa? Ma shaqo bilowday? Shaqo ma raadisay? Taa waxaa kuugu xigtaa oo kaaga sii daran, haddii aad gabar tahay, maa guursatid? Haddaadan shaqaynaynin, maa iska guursatid? Shaqo ma raadisi? Waxaa kaloo kaaga sii daran meelihii shaqada laga raadinayo naftirkeeda. Dadkii aa u baahnayd oo raadinaysaa laga yaaba inaadan helin. Baawurac kugu yar adigoo haysta inaad baxdo oo dad aad la ballanto ama aad meelo galgasho ama aad shahaadooyinkaada iyo CV-yadaada meel geygeyso, kadibna lagu yiraahdo nagu soo noqnoqo, ama qofkaa maanta raadinaysa ma joogo, ama aan lagu waxna laguu diidin waxna lagu siin, inaan waxna laguu diidin waxna lagu siin. Ardayga marka daruufta markuu soo marayo, waxaa inta badan dhacayso in xataa marmarka qaar waxaa weyne aan volunteer kugu shaqeeyo, lacag la-aan aan kugu shaqeeyo, saa u raadinaysaa weyneysaa adiga. Marka taxadiyaadku way iska badan yihiin. Familigii kor baa laguu soo dayayaa. Si gaar ah aniga hadda waxaan dhameeyey medicine ama dhakhtarnimo. Dadku sida ay aaminsan yihiin waxaa weeyaan marka 6 sano Aad dhakhtarnimada dhammayso, jaa wax kuu dhiman ma jirto. Waa inaad dhakhtar laga daba dhacay tahay, waa inaad lacagta soo daldasho, waa in meel kasta ay kuu furan yihiin. See wax u weynay aa lagu leeyahay, meeqa sana wax soo baranaysi, see wax u weynay. Almuhim, qofka qalin jabinaya maalmaha waxaa saaran culays aad iyo aad iyo aad u tiro badan aa saaran. Waa laga yaabaa sawirada qalin jabinta iyo meelaha la booqanaya iyo inaad niyadda ku dhisato, laakiin su-aashaas markasta qalbigaada way garaacaysaa: maada bacda takharuj? Yacni qalin jabinta kadib maxaa xiga? Sababta aan kuu lahay maalmaha waa maalmo adagna, xaqiiqatan qofkii soo qalin jabiyey ee guriga iska fadhiya ee aan howl wax ku haynin ayaa dareemi karo. Marmarka qaar dadka waxay kaa dhigayaan qof wax kasta heli karo, markaasaa lagu leeyahay: "Adiga see wax u weyn kartaabo? Adimaa wax weyn karo? Qofkaasaa tahay." Sidaa daraaddeed marka qofka qalin jabiyey wuxuu ku jiraa marxaladihii ugu adkaa ee noloshiisa. Waxyaabo badan baa sugaya. Wadanka xaaladuu ku sugan yahay xaalad ku farxad gelinaysa maaha. Suuqa shaqada ama suuqul camalka wadanka arrin ku farxad gelinayso ma aha. Sida wax lagu helo iyo shaqooyinka lagu helona wax ku farxad gelinaya maaha. Adi marka maxaa lagaa rabaa? Adi waxaa lagaa rabaa, sida aan isleeyahay, horta maalmahaasi inaad ugu horeyn niyadaada degsato. Muxuu dhihi jiray macalinkeena? Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waxaa laga yaabaa maalmahaas cariiriga iyo taxadiga aad dareemaysid in ay ku niyad jabiyaan ama dhibaatooyin nafsi ahaaneed ay ku keenaan, laakiin waxaad niyadda ku degsataa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoray inaadan weyneynin, waxaad heli rabtana inaad helaysid. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay niyadda gashtaan: aniga qof ma haysti, qof meel ii geynayo ma jiro, qof shaqo i siinayo ma jiro, shaqada Soomaaliya oo aragtay aqoonsi iyo qaraabanimo iyo waxaasaa laysku siiyaa, anigaa shaqo i siinayo. Wallaahi thiq tamaaman, Ilaahay subxaana watacaala hadduu shaqadan kuu qoray ama howshan kuu qoray inaad helaysid. Thiq tamaaman, 100% ku kalsoonow inaad horta waxaa helaysid. Saaniya, waxaa lagaa rabaa arday markuu qalin jabiyo macnaheeda maaha waxbarashada meesha ku dhamaatay maaha. Nasiib darada jirta waxaa weeye qaar kamid a jaamacadaha magaalada markaan gaaro, imtixaamaadka oo kale markii laga baxo, ardaydii buugaagtii iyo waraaqihii iyo wixii dhammaa waa daadinayaan. Sanad dhan waxay u fadhiyeen oy soo baranayeen oo lacag ay kaaga baxday waa daadinayaan. Haddiiba jaamacad la dhameeyo, waxaa u malaysaa waxbarashadii inay halkaa ku eg tahay. Waana aaminaad aad iyo aad u daran oo nagu jirto. Maalin annagoo isbitaal wax ku maaragtay baranaynaa, dhakhtar wuxuu nagu yiri: "Idinkaa wax akhriskii iiga dambeeyey, ani sanadaad ka hor buwaagtii iigu dambeysay, su-aashaas sheega." Macnaheeda asaga camaliga unbuu ku mashquulay, wax aqrintiiba waxay ugu ekayd maalintuu jaamacadda soo dhameeyey. Marka waxaa idinka codsanayaa, bilaahi calaykum, jaamacad markaa dhammaysan leh waxbarasho kuu bilaabanay. Jaamacad markaa dhammaysan leebo fahankaadi bilaabana, fahankaadi markaasuu bilaabanaya. Tusaale yaraan ku siinaya. Aniga waxaan dhameeyey medicine, takhasuska caafimaadka ayaan dhameeyey. Kow, takhasuska caafimaadka inta aa ku dhex jirtid maadooyin kala duwanaa qaadane. Waxa aad baranaysid waa jirkan bani aadamka min head to toe, madaxa ilaa maaragtay lugaha. Jirka bani aadamkaa baranaya, laakiin asagaa maadooyin kala duwan ku qaadanay. Waxaa dhici jirta marka jaamacadda markaan dhiganay, si gaar ahaan maadooyinka physiologyga, pathologyga, anatomiga, pharmacologyga oo maadooyinka core-ka ah markaa basic maraysid aa qaadanaynay, waxaa dhici jirtay macluumaadka madaxaygii waa ku kala carari jireen. Yani madaxayga waa ku kala carari jireen maxaa ka wadaa? Wixii iskuma xirnayn. Liajli haada aa marka physiology aa wax ku maqasho, pathology wax ku maqasho, maaragta anatomy aad dhagaysato, wixii maxay kaaga baahan yihiin inaad isku xirto. Laakiin maadaama cilmiga uu dhidhiman yahay, semester kastana aa kis qaadanaysid, kis oo lagu yaryaraynayo, waxaa dareemay marka wax markaa fahanto fahamkaada inuu dhinac ka dhiman yahay. By the time laakiin 5 sano aad soo dhammaysid oo sanadkii lixaadna aad practical qaadatid oo wixii camaliga ahaa iyo wixii cilmiga ahaa isku aragtid, way isdhamaystirayaan. Markay isdhamaystirayaan waxaa kuu dhadhamaysaba inaad markaa dib ugu noqoto physiology iyo pathology, inaad dib ugu noqoto. Liajli hada markaad dhammayso jaamacad ayay waxbarashadii saxda ahayd kuu bilaabanay, wax aqrintii kuu dhadhamay, waxyaabihii fahamkoodii kuu fududaanayaan, madaxaadii waxyaabihii ku kala tagtagsanaa isku xirmayaan.
By the time aad qalin jabisid ee waxbarasho kuu bilaabanay. Sidoo kale qofka qalin jabiy, not only medicine, xataa takhasusaadka dhan, ina adi wax isbarto. Adduunyada waayadan dambe aad iyo aad ay muhiim u tahay. Jaamacaadka wax badan ku baran maysid. Cilmi waa ina adi barataa, waa ina adi aqrisaa, waa ina adi bartaa. Maxaa kaloo loo baahan? Xirfado waa inaa leedahay, skills waa inaa leedahay, oo ugu weyn tahay xirfadda communicationka. Communication skills very important way, because dad kala duwanaa la xiriire, dad kala duwanaa baranaysa, dadka yacni dhaqanka iyo dabeecadda iyo isku xiritaanka aa leedahay maxay kaa saacidaysaa shaqooyinkaada iyo howlahaada aad dadkaa ka rabaysid. Sababta maxaa waaya? Adduunyada hadda way isku xiran tahay. Wax oo keliya u qabsanaysa ma jiro. Far markaa dhaqaajisaba maxaa u baahan tahay? Inaad dad la macaamisha u baahan tahay, wax aqrisid, wax isbaartid. Maxaa kaloo muhiim? Waxaa muhiima sometimes waxyaabaha aa xiiseyso aqrintooda aa laga yaaba inaad shaqo ku hesho. Fiiri, waxaa la yirahdaa adduunyada hadda dadka inta badan takhasusaadkay dhameeyeen exactly kuma shaqeeyaan. Siyaasi dhakhtara sooma arkay, ama dhakhtar siyaasi ahaan jiray, qof dhakhtar ah laakiin siyaasi ah, qof injineer ah oo laakiin maamulo ah, qof maaragta maamulo ahaan jiray oo haddana macalinimo ah. Yacni inta badan wixii aad soo baratay exactly waxaa laga yaabaa fursadda shaqo ee kaa hortimid iyo waxaa soo baratay inay isqaban waayaan. Adi marka u diyaar garoow, adi wax isbar, thaqaafo yeelo, connections fiican yeelo, skills fiican yeelo, waxyaaba badan oo dadku ay kuu qaadan karaan yeelo. Yacni culuum kala duwan adoo takhasuskaadi focuska saaraysid, haddana qof thaqaafo leh noqo oo maaragta fursadaha iyo waxyaabaha kuu soo baxa ka faa'iideysan kara. Waxaan marka ardayda kula talinayaa, kow, inaa horta Ilaahay ku kalsoonaataan, oo wixii Ilaahdi Ilaahay kuu qoray oday walaa maaragta qaraabo walaa hebelo waa yaqaan inaan lagaga qaadan karin. Kow, wallahi waana la tijaabiyey midaas. Aamin aduu dad badanoo jira aanan taa wax ku helin, laakiin aqoontoodii iyo caqligoodii, connectionkoodii, communicationkoodii, macrifadoodii wax ku helay. Adi marka maxaa laga rabaa? Ilaahay ku kalsoono midda koowaad, thiq billaahi tamaaman. Thaaniyan, aqoontaada meeshaa kuma go-in. Waxbarasho markaasay kuu bilaabaysaa waa haddaa aqoon aad rajo ka leedahay wey. Bacdunaa markay jaamacad dhameeyeen baa buug ugu dambeysay, bacdunaa markay jaamacad dhameeyeen baa wax aqris ugu dambeysay. Sax ma noqonayso haddii kale hadhow eberaa kusoo baxee. Waa midda saddexaade, adiga marka kaydkaada uu buuxo, markastoo adiga kaydkaada uu buuxo, aqoontaada ay buuxdo, dadku waxay kaaga baahan karaan aada leedahay, dadku waxay kuu soo aadi karaan aad leedahay, wax lagugu soo qaadan karo aad leedahay, jaaniska iyo fursadaha heli kartana way badnaanayaan. Laakiin jaamacadda markii la dhiganayana wax si fiican uma soo aqrin jirin, haddana wax ma aqrinayo, shaqana waa rabaa, isma keenayso. Talada waxaan si gaareed u siinayaa dadka medicine ama dhakhtarnimada dhameeyey, sababto ah fiir, waqti adag baa kaa soo baxay, lacag adagna way kaa soo baxday, dadkuna si gaaray kuu fiirinayaan, dhakhtar baa tahay baa lagu leeyahay. Lihaadaa marka wax iska barta oo wax iska fiiriya, oo waxyaabaha weliba qofku inuu qalda ay xaaraan tahay ha qaldina. Midda saddexaad oo idinkula talinaya, walaalahayga qiimaha badan, waxaa waaye oo qalin jabiyey, wax raadiya. Waxa ayagu gurigan idinkugu imaamayaan. Anaa dabeecaddaa laha, xaqiiqata idiinma faanayo, aad waxaan u necbahay dadka inaan wax weydiiyo oo maanta dhan aan wax weydiiyo mas'alada tirada badan. Xataa haddii aan u baahanahay, waxaan aad iyo aad u necbahay inaan idhaahdo waxaasa isii ama waxaasaa rabaa ama waxaasaa maanta dhan rabaa. Haddii aan weydiiyana waxaan aad u necbahay ilxaaxinta iyo ku celcelinta. Laakiin sax maahan. Shaqaa rabtaa, qofka shaqada aa ka rabtid waa inaa ku noqnoqotaa, nagu soo noqnoqo, ayagaaba kula heba. Haa iyo maya lagu dhihi maayo. Maxaa u baahan tahay? Sabaraa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay ku noqnoqod, waxaa u baahan tahay inaadan dhibsanin. Gurigaada wax kuugu imaan maayaan, adoo iska jiiftid wax kuu imaan maayaan. Taladaas xaqiiqatan anigaa runtii aada ugu baahan, idinkan waa idinkula talinayaa. Waxa raadi, meelaha galgal. Intaa oo dhan haddii la waayo, fursado badan oo waxaa jira dad markay shaqooyin saa camal waayeen inta fikireen hal abuur la yimid. Adiga fikir, hal abuur keen. Maxaa maaragtay aad maaragtay ku fiican tahay? Maxaa wax ka qaban kartaa? Yacni ha isla weynaanin. Markaa qalin jabisi kadib ha isla weynaanin. Waxaa maa qaban karaa ha isku dhihin. Shaqooyinka hoos laga soo bilaabay ku fiican yihiin. Dadka qaar meelo sarsaray kaa rabaan, warkooda dheg jalaq ha u siin. Dhakhtar baa tahay, GP yaa tahay, haddaa soo baxday, dayib, inaa isbitaal furto weyn ama inaa specialist noqoto ama sidii nin 20 sano shaqeynaya camal adiga lagugu imaado ha sugin dadka. Laakiin saas camal ay kaa dhigayaan. Waxbarasho waxaa u baahan tahay socod, waxaa u baahan tahay dadaal. Cimri waa kuu dhiman yahay biidni Illah. Haddii Ilaahay caafimaad iyo cimri ku siiyo, nolosha hortaaday taallaa. The first 5 years ha ku qiyaasin mustaqbalkaada.
Taxadiyaadka aa maraysid maalmahan u sabar, ha ku niyad jabin. Dad badan oo qalin jabiya markaa wareysatid, ixbaadaa ka muuqdo, niyad jab. Sax waaye, xaaladda waddankeenu ku sugan yahay wax laga niyad jabo way tahay, laakiin niyad jabkaasi mushkilada ma xalinayo. Ogow, hal xabbaan dadku u sheega oo ah: waxan waa ka niyad jabsanahay, waa necbahay, waxaan maa noo fiican. Dayib, wixii waa ku dhex nooshahay, maada tafcal? Xalka kuu bannaan muxuu yahay? Booskee kuu bannaan? Maxaa qabanaya hadda? Niyad jabku xal ma noqonayo. Haddii mathalan ay kugu soo socoto, maaragtay, dhibaato iyo khatar, haddaad tiraa ka hor khataraa igu soo socota, khatar baa i haysata, warkaas wax ka tari maayo khatarta kugu soo socota. Waa inaad raadisaa ways khatarta looga gudbaa, khatartan see isku dhaafnaa, waa inaad raadiso. Marka inaad niyad jabto, inaad tirahdo shaqada, maaragtay, dadaa la siiyaa, inaad tirahdo waxyaabaha la heli maayo, Soomaali maa wax laga helaa, waxyaabahaasi wax kuu xalin maayaan. Isku day inaad xal uun raadiso, biidni Illaahina Ilaahay tala saaro. Aada ugu dadaala inaad Qur-aanka aqrisaan, aada ugu dadaala inaad tasbiixda iyo sujuudda badisaan. Sababta maxaa waaye? Taxadiyaadka tirada badan Ilaahay waa loo kaalmaystaa. Ilaahay qofkii kaalmaystana weligii ma khasaarayo. Anaa cinda danni cabdii bi. Ilaahay wax fiican ka malayso. Aad iyo aad umahadsanta, aadna idinkugu hambaleynayaa walaaleyga, aad aa umahadsantihiin, aad baa idinkugu hambaleynayaa haddaa qalin jebiseen. Waa idin hambaleyna hadday idin soo socoto. Nolosha mar kasta horey bay u qurxan tahay. Alqaadimu ajmal, maalmihii wacnaana way soo socdaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.